Mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Mudda dheer tolkii mawjad kala xidhiyo haysu muuqdeen walaha lihi kala maqnaa. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Maxabiyo kalgacal wada muhuujiyo ehel kala maqnaa ha isma weeliyeen. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa. Shacab kala marmoon kala maharmin iyo hamatano bamaan keni kala fogaa. Mideya ummadeno muujiya hal qudhetay halaale.
Meeshan waxaan taaganahay Almon. Shir baan ka soo baxnay aniga duqeydeyda, qaarna way ila joogaan, qaarna meesha hostelkay ku jiraan. Ilaa shala shir baan noo socday oo beesha Cowlahan anigo aan suldaan ka socday. Go'aan baan gaarnay. Go'aankii shalay aan gaarnay waxay dadkaan heshiisiintii. Markaan heshiisiina ka dambe saakan waan isku imaanay. Arrimaha anaga siyaasadna waan aakhiranay ilaa taariikhda 22-ka bishan dhexdeeda. Waa intaas, balaayo ma jirto. Beesha Cowlahan iyo muslimiinta kuddi waxaan u dirayaa salaan inuu Cowlahan nabad yahay, inay balaayo jirin. Waxay ka arsanayeen siyaasad: how many candidates of MCA, how many MPs we are going to have, women rep tutakuwa na ngapi na governor tutakuwa na ngapi. Horta waxaa awal inaan ayagu isku keeno heshiisiin oo beentii iyo propagandadii iyo wixii la waday aan ka bixino. Waan ka bixinay. Haddana tan dambe annaka inoo taallaa. Reerka waxaan u sheegaynaa arrinta inay ilaa 22-ka sugaan. Waa sabtan soo socota, sabteeda kale insha Allah dana khayr bay ku dhammaan. Waxaanan ka rajaynaynaa nin walba wixii loo soo gooyey duqeydiisa sagaalayaagta iyo boqorka u soo goyaan inay qaataan, ayagu aan baydan u tahay.